Iyadoo sii dhammaanaysa bisha Ramadaan ee barakaysan, dadkana ay isku diyaarinayaan maalmaha ciidda ah, ayaa in ka badan 100 caruur ah agooman ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo halkaasi waxaa loogu geeyey deeq lacageed. Wariyaheena Deeqo Beello ayaa warbixintan inoo haysa.
In ka badan 100 caruur ah oo agoon ah, kuwaasi oo ku agoontoobay colaadihii sokeeye ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta lagu qaybiyey lacago loogu talagalay in loogu iibiyo dharka ciidda. Dhallinyarada madasha isdhexgalka bulshada gobolka Mudug ayaa soo qabanqaabisay munaasabadani lagu ciidsiinayo caruurta agoonta ah, waxaana ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha madasha isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, Qorane Maxamed Warsame, ayaa ka warbixiyey caruurtani ay maanta ciidsiinayaan.
Waxaan ugu talagalay maantay 100 caruur ah oo agoomihii inaan inta ku ciisiino, waana sanadkii labaad. Ujeedka aan u ciisiinayno horena waan ugu sheegnay, hal arrin baa ugu weyn. Midda labaad waxa weeye ilmuhu agoon weeye, markasta kaalmo u baahan, siduu sheikhu noo sheegay. Qodobka labaadna waxa weeye dadka in la tusiyo si lasuu kaalmaynayo. Sanadkii horeeto madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug baa ciisiinta Gaalkacyo bilowday. Waxaan ku qabanay hotel Unlai, maantana waxaan ku qabanay hotel Five Star. Maantay sida la wada socotaan ilaa afar urur oo kale baa waxay wadaan ololaha ciisiinta carruurta. Annagu markasta waxaan taagnahay dadka inaan tusno sifaha wanaagga ah oo lasaga daydo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa bogaadisay dhallinyarada isku xilqaamay ciidsiinta caruurtan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in caruurtan ay helaan xarumo si gaar ah loogu xanaaneeyo.
Salaanka bacdi, waxaa farxad mudan oo in maxay ahayd aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay goobta ciidsiinta agoomankii ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug waalidiintoodu, oo ay tahay markii labaad maanta maalinteedii kale uunlaaya ayaan kaga qayb galay.
Mar labaad aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog kan ahaano, annagoo matalaya maamulka gobolka degmada Gaalkacyo, in intaan oo mustaqbalkii waddanka ah aanu ku dumanno ama aan ka tirtiranno waxyaalihii awowayaal iyo adeerayaal samayn jireen. Waxaan filayaa sannadihii lasoo dhaafay haddii la is ag fadhiisto in laysku qarxayaa laysmoodi jiray. Maantase waa Ilaahay mahadiis, maanta inay is ag fadhiyaan curdankii la yidhi ama waaridkood islaayeen oo qaabka ma garanaysaa diinteennuna aysan bannayn, dadnimadeenna Soomaaliyeedna aysan bannayn, ay isku laynayaan.
Maanta waxaa ogsoon tihiin halkan waxaa u imaanay carruur aagoonoo la ciidsiinaayo. Carruurta aagoonta la ciidsiinaayo waxay ku dhinteen waalidiintu dagaalkii Mudug. Ee runtii Gaalkacyo waxaan dhihi karnaa waxaa soo mar dhibaatooyin fara badan, waa meeshii qarankii Soomaaliya laga dumiyey. Hadda insha Allah waxaan rajaynayaa ilmahan yaryarka la ciidsiinaya dhallinyarada isdhexgalka ah inay Gaalkacyo u samayso weji cusub, ay noqdaan run ahaantii meeshii nabadda Soomaaliya laga taagi lahaa. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Nabadda waxaa weeyaan shayga koowaad oo loo baahan yahay inaan ka shaqayno. Waxaa weeyaan nabadda runtii waa shay laga maarmaan ah, waa nolosheenna.
In ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed oo ah dadka ku caanbaxay inay wax sadaqaystaan, inay iska warqabaan oo isxiriiriyaan kooda weyn iyo kan kale, dadka jilcan, hooyooyinka, agoomaha, ay noqdaan dad mar walba u taagan inay taakuleeyaan. Marka in wax lala baxaa oo weliba lagula baxaa dad agoona, runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad loo ammaano loona bogaadiyo. Maxaa yeelay haddii adduun iyo aakhiraba ay wax kaa tarayso, waxaa fiican in cod lala garab istaago, in dhaqaale lala garab istaago, in wax kasta oo wax taraya lala garab istaago, in maskaxiyana xataa loo dhiso oo ay dareemaan haddii aabbayaashood ay waayeen dad inay leeyihiin walaalayaal ah, maamul u hadlaya, dhallinyaro u qumtay oo u istaagtay inay wax la qabtaan. Waxaasoo dhan inay dareemaan baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay soona xiray agaasimaha wasaaradda warfaafinta Galmudug, Sharmaarke Maxamed Warsame, iyo xildhibaanad Saare Daahir Mire, waxayna booriyeen dadaalka ay sameeyeen dhallinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug.
Waa inaynu ka hadalnaa carruurta hadda joogta, 100 carruur ah. Haddii aanu aruurno sanad $2,000, $3,000 qofkii waan u aruurin karnaa.
Inaynu sanadka dambe marka iskugu nimaanno innagoo ka hadlayna xal waara ayaan u helnay carruurta agoonta halkani joogta. Gaar ahaan taas waxay xujo ku noqonaysaa dhallinyarada, maamulka iyo ganacsatadaan ognahay maanta dhaqaalihii dalkan iyaga gacantooda uu ku jiro. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda warfaafinta, waxaan ballan qaadaynaa inaynu samayno barnaamijyo wacyigelina oo nabadda kor loogu qaadayo.
Agoontu waa muhiim in wax la guddoonsiiyo, laakiin reer Gaalkacyo anigu waxaan odhan lahaa dariska, xaqa dariska maxaa loo bari waaya dadka? Waan u mahad celinayaa dhallinyarada madasha isdhexgalka iyo haweenka. Waxa aan kula talin lahaa keliya inay magaalo labada dhinacba dhex galaan oo wacyigelinta ka qayb qaataan. Anna insha Allah sidaan horeba idinkaga qayb qaatan waan idinkala qayb qaadanaya.
Dhalinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa sanadkii labaad ciidsiinaysa caruurtan agoonaha ah ee aabayaashood ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Deeqa Maxamed Sheekh Cali, Deeqa Beela, Royal TV, magaalada Gaalkacyo.